Yaa sixray gabadha, ma ninka mise naagta?
Kulliba.
Yaa.
Kulliba.
Meeqa sano sixiranta?
13 sano.
Maxaa u sixirtay? Maxaa u sixirtay?
Waan jeclaanay.
Ma ragga mise dumarka?
Kulliba.
Yaa.
Kulliba waan nahay.
Yaa may maqlaysaa? Maxaa u jeclaateen?
Aniga waan guursaday, waana sixrayaan.
Hay.
Sixirka waa u aasan yahay.
Hadda ma qabtaa?
Maya, waan furay, 4 bil kaliyaan qabay.
4 bilood keliya?
Haa.
Waxaad ku guursatay waa sixir. Yaa. Nala hadal deeriya.
Ee.
Waxaad ku guursatay sixir baa?
Wadaada u geysta way meeraya, kadibna warqada way iska kala jeexdaysan.
Hay.
Aniga ayaa sixray, gurigu waa daru yaala.
Yaa. Maxaa ku jiraa?
Boorsada.
Yaa.
Boorsada yarna waa ku jira.
Boorsada soo qaad, soco. Soo qaad boorsada, soo qaad boorsada, soo qaad.
Assalaamu calaykum. Waa muuqaal aada iyo aada u walwal badan, cabsi badan run ahaantii, balse inta aanan idinla wadaagin waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga thumbs up sii. Haddii aadan hore subscribe saarin, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Fadlan videoga share dheh si bulsho badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Halka aad nagala socotaan waa Sahra Sahan Channel. Kusoo dhawaada channelka. Haddaba maxaa dhacay? Sheikh Rusheeye Yare ayaa waxa uu tegay Boosaaso. Waxaa dhacday gabar 13 sano xanuunsanayd in uu gurigeedii ugu tegay. Gabadhaasi markii uu u tegay qur-aan ayuu ku akhriyey. Markii uu qur-aankii ku akhriyey, shayaadiintii iyo sixirkii lagu sameeyey waxaa dhacday in ay ka qayliyaan, ka kor qayliyaan. Kadib maxaa dhacay? Qofkii sixray oo ahaa inuu ahaa nin ayaa waxa uu ku sameeyey sixir boorso intuu ugu riday dhan oo buuxa, balaaye dhan intuu ku duuduubay guriga u dhex dhigay. Wixii ayaa ka qayliyey. Markaasaa layidhi, "Maxaad ku samayseen?" "Waxaasaanu u xirxirnay." "Soo qaad," buu yiri boorsada. Boorsadii oo buuxda ayay soo qaaday. Waatan xabad xabad usoo saaraysa wax kasta oo ku jira. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi waa worrying, arrin aada u walwal badan, u naxdin badan, inaa bini aadanka aamintana khalkhalkaa gelinaysa run ahaantii. Haddaba waa kaasa wax walba, bal halkaanaad kala daawan doontaan, bal la socda videoga.
Warqabtana waa bid adi maa qabat.
Geedo.
Yaa.
Kana waa geedo.
Hay, adiga. Kana waa geedo. Hay.
Halka waa qab.
Yaa.
Qab.
Hay.
Inaysa dabka shidin baa loogu talagalay, waa qaraaxad iyo qoriyo.
Qoryo iyo Hay.
Qaraaxad. Waxaa ku jiro hay.
Fur fur tus sidiisa u xir haddana.
Waa kana dharka inaysa dhaqin baa loogu talagalay.
Kabriya.
Warankiilo.
Hay.
Inaysa waxba dhaqan baa loogu talagalay.
Hay.
Kana waa foox.
Hay.
Inaysa uunsiyo waxba shidanin baa loogu talagalay.
Hay.
Kana waa qoryo, inaysa cadayanin.
Hay.
Kana waa hayl iyo dhagayare, maqaaxida lagaga istaajiyey, inaysan waxba shidin, waxna karin, waxna qaban. Kana waxa waaye taraq, inaysan dabka bixin, gaajo u dhimato. Kana waa lacagta.
Maxaa ku jira lacagta markaa?
Masmaar.
Isbaar.
Ah.
Maxaa kale?
Iyo lacagta.
Uusan daadin baa ku jira.
Kan waxaa loogu talagalay indhaha inay ku beesho.
Hay.
Waxbana aysa arkin, waxna aysa qabin.
Lacagtana?
May, dhagaxan iyo qorigan inaysan waxba arkin.
Ah. Lacagta.
Ayada dam tiraahdo.
Keenba lacagta.
Tana waa lacag.
Yaa lacagtii? Waa sidoo kale xirsi waa. Waa bashir Soomaali caadi. Lacagta maxaa loogu talagalay?
Inaysan lacag helin.
Lacag inaysan helin.
Xoogga ka fadhiisato, wax shaqa aan aysan qaban.
Lacag la'aan Allah. Hay, xir xir sidiisu xir.
Kana waa qodob.
Hay.
Garabka inuu iskaga aasaa loogu talagalay.
Xir sidoodu xir baan ku yidhi. Hadaadin, sidoodu xir baan ku yidhi. Bacda xir, bacda waryaa. Loogu celin boorsade. Aaw, qabo, qabo, Ibrahim, qabo. Qabo. Guri guri aniga. Maxaa kale ku jira?
Geedo.
Soo bix geedaha.
Waa kuwa. Waa kuwa geedo waaye.
Maxaa kale ku jira?
Intaa bes wey.
Aawli ku dar meesha. Jirkeeda ma.
Boorsooyinku ku jira dhar ay guriga uga timi oo bahalkii ah iyo waxa waaye.
Boorsada weyn maxaa ku jira?
Boorsada weyn hilibkiyaa ku jira.
Haa. Haa, hilib.
Waa kana.
Hilib noocee wey?
Hilib geel waaye.
Ayadu kuma oga?
Ayadu ma taqaano mana.
Meeqa waa hilibka intuu meesha ku jira?
Hilibkaana sanad.
Haa. Maxaa ugu talagashay hilibkana?
Hilibka waxa uu talagalay inaysan kawaanka waxba ka raadin.
Ka muxuu yahay?
Waa kana hilib.
Hilibka waa kan. Hilib geel baa mise waa hilib?
Waa hilib geel.
Waxa kale ku jira maxay yihiin?
Kan waa uunsi.
Ay, wax kale ku jiraan bacda?
Kana waa irbad, waa waxaan inaan ku durno iyo qodob beerka inuu iskaga taago iyo xis.
Qashinkaa bacda ku shub.
Kana waa saamuun, inaysan isku dhiqin baa loogu talagalay.
Maxaa kale ku jira boorsada?
Wax kale ma ku jiraan.
Soo qaad.
Marka muxuu dhibaato?
Uu bidaa Ibraahim soo qabo bacdan.
Sixirka qodobkan bes baa ku haray.
Haa. Hay, ku dar meesha.
Qodobka hilibku la socda waxaa loogu talagalay inuu beerka iska taago isaga.
Hay.
Tusbaxana inaysan ku tukanin baa loogu talagalay. Waa
Ma yara iskale mise?
Ayadaa iskale.
Iyadaa iskale.
Waa ka qabanay inaysan ku wurdin, waxba akhlaas kula bixin, ku tukan, ku ducaysan.
Ma maqlay? Ma dhibaato geysa sixirka?
Sixirkeedu wax badan.
Ii sheeg dhibaatooyinka.
Kana waa liin dhanaan.
Ku dar liinta meesha. Maxaa kale ku jira?
Dhaladan ayaa ku jirtay dunta.
Tusbaxna ku jira. Tusbaxa iyadaa iskale mise idinkaa keenay?
Waayo tusbaxa iyada iskale, furayaasheeda maqalkeeda.
Maxaa dhibaato u geysatay?
Badan baa u geysatay.
Ii sheeg dhibaatooyinka.
Waxaa u geysanay beer xanuun, madax xanuun, Xanuun, caajis, shaqo la'aan, waali, inaysan waxba xasuusan, waxnana garan, shaqaysanna.
Xanuun labo. Hay. Hay. Hay.
Afar dhakhtar bay.
Afar dhakhtar xagee ku yaala dhakhaatiirta?
Saddex Xidigood, Boosaaso, Qardho Iimaan, Guutaale iyo meesha ilkaha iyo mid wuxuu ku yaalaa Uuskure.
Hay. Boosaaso. Iimaan. Hay. Hay. Maxaa lagu sheegay marka dhakhaatiirta?
Infection bes ay ku sheegaan, wax kale ma ku sheegaan.
May maqlaysaa?
Ee, waa nabadgelinaynaa.
Gelinaysaa haa iyo Yaa.
Waa nabadgelinayna.
Waxay dareemaysaa saaca laga bilaabo?
Caafimaad.
Taa gacanta ku sii. Soo raac gacanta. Soo raac gacanta u soo soo raac. Soo nabadgeliya kuwada.
Waa nabadgelinaa.
Soo raac kor hal kuma hari karo, nafar kuma hari karo.
Waa soo raacayna.
Halkaas soo taagantii farta. Yaa.
Aa.
Jinkiin waa yuhuud baa timis Kirishtan?
Krishtan.
Islaam islam Kirishtaan ma geysaan?
May, krishtanimada ka baxeen.
Iska nabadgeliyo. Iska naar shaydaan. Magacaa? Caawa see tahay?
Fiican.
Xagee lagaa hayay?
Meel kasta waa leeyahay.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Caafimaad.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, maamulaha ahna milkiilaha xarumaha guud ee Daarutooba, ayaa ku wargeliyey dhammaan bukaanada awooda in ay kusoo gaaraan 3 maalmood ama ka yar gudahooda magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta uu ku sugan yahay, halka kuwa ay ku adag tahayna balantoodu tahay xarunta weyn ee magaalada Muqdisho, uuna Isniintan beri naga xigta ma ahane Isniinta kale ee wiigga soo socda uu aadayo, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo.
Waxaan joogaa weli aan ku suganaa magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Waxaana sii joogi doonaa ilaa bisha Ramadaan 7deeda amase 6deedii baan sii joogi doonaa. Cilaajka oo ma aragtay xaqiiqatan beryahan baan ka waday magaalada Boosaaso, in Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunka ay dareemi jirtay 13 sano ku dhowaad in Ilaahi subxana wa taala maanta soo afjar. Mahadda Ilaahay baa iskale oo Ilaahi subxaana wa tacaala aniga sababta iga dhigay. Waxyaabaha xaqiiqatan aan arki jiray maanta wax ka duwan baan arkay. Inta aan shaqaynayey muddo 4 sano ku dhowaad ah baan ummaddan muslimiinta u shaqaynayey ee aan la garab istaagnaa aayaadka Ilahi subxana wa tacaala. Xaqiiqatan ma arag gabadha muslimadda cadowga maanta helay ee maaragtay sidaa u dhibaateynayay qof la mid ah, xaqiiqatan inaan arag. Waxaa laakiin Ilaahay maadiya Qur-aanka Ilahi subxana wa taala inuu Ilahay kusoo afjaro dhagarta iyo hagardaamada maaragtay gabadha muslimadda loo maleegayey. Ilaahina subxaana wa tacaala sababta iga dhigay. Marka waxaan Ilahay uga baryayaa sidoo hadda Ilahay uga saarin Ilahay dib dambe ugu soo celin insha Allahu tacaala. Waxaan ma aragtaaye u sheegayaa dadka ee hadda safarada raba inay soo galaan, walaal, waxaan sii joogi doonaa Boosaaso ama Qur-aanka aan kasii wadi doonaa ilaa maalinka Arbacada soo socota oo ma aragtaaye maanta Axadda ay tahay baan Qur-aanka kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Lagama yaabo markaa safar haddaad soo gasho Inaad igu soo gaari weydid baa laga yaaba haddaad meelo fog aad ka soo socoto, ama dadka dibadaha ha noqdaan ama dadka gobollada fogfog ka soo socda. Waxaan inoo ballanaya insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee aan sii joogi doona ilaa bisha Ramadaan 15-keeda. Wixii ka dambeeyana waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala cimradii biidnillahi albaari. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaana. Waxaan Ilahay idinkaga baryay subxaana wa tacaala inuu Ilahay idin shaafiyo, kuwa sixrana Ilahay sixir ka furfuro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.